Siduu musalsal kaartuuna u saadaaliyey waxaa dhici doona mustaqbalka? Sidee macquul ku tahay in musalsalka Simpsons uu saadaaliyo maahan keliya hal ama laba dhacdo, balse intaasoo dhacdooyin oo kala duwan, kuwaasoona si xaqiiqa u dhacay kadib soo saaritaankiisa sannado badan kadib? Maxaa ka jira in maasuuniyiinta ay ku lug leeyihiin musalsalkan? Sidoo kale, siduu musalsalkan ku saadaaliyey waxyaaba aysan marnaba macquul ahayn inay saadaaliyaan dadyowga ugu caqliga badan dunida? Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaan iskula eegi doonaa dhammaan dhacdooyinka ugu caansan ee lala xiriiriyo musalsalkan, innagoona kala saari doona waxyaabaha xaqiiqada iyo weliba mala awaalka, sidoo kalena ka jawaabi doona su'aalo badan oo internetka qabsaday sanadadii u dambeysay oo dhan. Laakiin i aamin, xaqiiqada intaad filanaysa aad ayay uga qoto dheer tahay, adigoona wax walba ku ogaan doona muuqaalkeennan gudihiisa. Haddaba maanta isla eegna bal sheekada waalida ee ku aadan musalsalkan aadka caanka ugu noqday inuu saadaaliyo dhacdooyin aan hore u dhicin, kaasoona sanadadii u dambeysay oo dhan caalamka oo dhan gelgelay, ayadoona musalsalkan looga hadlayo meel walba oo internetka ka mid ah, ha noqoto YouTube-ka, TV-yada, joornaalada iyo weliba meel walba oo warbaahin, ayadoona laga hadlayo oo keliya siduu musalsalkan ku awooday inuu saadaaliyo waxaasoo dhan, ha noqoto natiijooyin ciyaaro, siyaasad, technology, dagaallo, xanuunno iyo weliba wax intaas ka sii badan. Dabcanna su'aalahan jawaabahooda ayaa ahaa mid intaad filanaysa aad uga qoto dheer. Haddaba inta aynaan u gudagelin sidee suurtagal ku noqotay in musalsalkan uu saadaaliyo dhacdooyinkan tirada badan, aan bal marka hore isleegna qaybo ka mid a saadaalimahaas, kuwaasoona mar allaala markaad gudaha usii gashay aad kaaga yaamin doona, iyo sida ay u dhaceen iyo weliba sida xaqiiqada ay saadaalintaasu tahay mid saxa. Haddaba haddii aan isleegna qaar ka mid a saadaalinta ugu weyn ee taxanaan ayaa ah saadaalintii World Cupkii 2014-kii. Waxay haddaba xalaqadan oo lagu magacaabo "Maahan inaad noolaato sida referee oo kale" ayaa ah mid lasoo geliyay taariikhda markaas 30-kii March 2014-kii, 4 biloodun ka hor World Cupkii 2014-kii, ayadoona xalaqadan ay Simpsonka ku muujinayaan in Jarmalku garaaci doono waddanka Brazil weliba finaalka World Cupkaas, halka Neymar oo ahaa ciyaaryahanka ugu weyn Brazilna uu dhaawacmi doono inta lagu guda jiro World Cupkaas, weliba dhaawacaasuu aad u darnaan doono, islamarkaasna garoonka laga dhex qaadi doono. Ayadoona midda la yaab kale ay noqotay in isla bilowinun kadib markii lasoo daayay xalaqadan ay Jarmal iyo Brazil ahaayeen kuwa iskaga hor yimaada semifinaalkii World Cupkii 2014-kii, halkaasoona ay Jarmalku ahaayeen kuwa xulkii Brazil ku garaaca natiijo 7-1 ah, ayadoona Neymarna uu ahaa mid kulankaas kulankii ka horreeyay ku dhaawacma, halka dhanka kalena ay Germany sanadkaas ahaayeenba ku guulaystaa World Cupkaas, isla sidii ay saadaaliyeen Simpsonska 4 biloodun ka hor. Intaasoo keliya maaha, ayadoona midda yaabka sii dhalisa ayba ahayd in isla xalaqadaas ka hor ay Simpsonska saadaaliyeenba in caalamkan kubadda cagtu uba yahay mid musuq maasuqa. Dabacanna middan ayaa sidoo kale dhab ahaan u dhacday, ayadoona sanadun kadib, taariikhdu markaad May 2015-kii, ay madaxda FIFA kusoo caddaatay kiisas musuq maasuq oo sannado badan lagu soo eedeynayay, ayadoona ayba dhacday in qaybo badan oo ka mid a madaxda FIFA halkii lagu soo xidhxidho, weliba iyadoo loo hayso musuq maasuqyadaas. Waxay haataba haddii aan dhahno hal muuqaal ayaan kusoo koobaynaa saadaalimaha waalida ee uu taxanaan sameeyey, arrinkaas ayaa ah midaan marnaba macquul ahayn, ayadoona saadaalimaha taxanaan uu sameeyey ay tirada ka badan yihiin, ha noqoto saadaalintii waaxda security-ga ee NSA, taasoona ay saadaaliyeen 5 sano ka hor intaysan run noqonin. Sidoo kale saadaalintii madaxweynenimada Trump 17 sano ka hor, in shirkadda Disney ay iibsan doonto shirkadda Fox 19 sano ka hor, taalada censorshipka 26 sano ka hor. Haddaba saadaalimahan ayaa ah kuwa soconaya, ayadoona inta la ogyahay la sheegay in Simpsonska ay saadaaliyeen dhacdooyin ka badan 43 dhacdo, kuwaasoona dhacay islamarkaasna ay Simpsonsku ka run sheegeen. Waxay haddaba laakiin inta aynan waxaasoo dhan u gudagelin, aan bal marka hore wax ka ogaana taariikhda musalsalkan weliba si kooban. Haddaba musalsalkan ayaa markiisii ugu horreysay lasii daayay taariikhdu markaa Disembar 1987-dii, ayadoona taxanaan uu yahay taxanaha ugu dheer kaasoona laga soo saaray gudaha Maraykanka, ayadoona uu ka kooban yahay waqti xadirkan la joogo 37 season iyo weliba in ka badan 790 xalaqo. Ilaa waqti xadirkanna uu yahay mid socdo oo lasoo saaro, oo ilaa maanta la joogo weli ma joogsan samayntiisii. Dhanka kale markaanu nimaadno musalsalkan ayuu sameeyey ninkan oo lagu magacaabo Matt Groening. Siday haataba taxanaan ayaa markii hore ahaa oo keliya barnaamij, ayadoona markiisii hore uu ahaa oo keliya majaajilo buug calashaan characterkaasoona lagu magacaabaya Life and Hell. Haddaba siduu buuggan iskugu bedelay musalsalkan aan maanta wada naqaano ee Simpson? Bilowgii 1987-dii waxaa dhacday in ninkan Matt looga yeero TV-ga Fox, kaasoona soo saari jiray barnaamij wakhtigaas aad caan u ahaa oo lagu magacaabi jiray The Tracey Ullman Show. Barnaamijkan oona wakhtigaas ahaa barnaamijkii ugu weyn ee TV-gan Fox, ayadoona ninkan lagu magacaabo Matt loo yeeray si ninkan uu majaajilo gaaban ugu sameeyo barnaamijkaas weyn. Haddaba markii hore ninkan ayaa rabay inuu isticmaalo islamarkaasna uu TV-ga u geeyo majaajiladiisii hore oo lagu magacaabayay Life and Hell, laakiin asagoo ka baqay inuu lumiyo fursaddan qaaliga, waxaa dhacday in isla daqiiqada ka hor interviewgiisii uuba halkii ku sameeyey fikraddan aakhirkii noqon doonta The Simpsons, ayadoona fadhigiisii uu ku sameeyey islamarkaasna uu ku qoray qoys cusub, qoyskaasuna magacyadooda ka soo qaatay qoyskiisa dhabta ah, magacyadaasoona ahaa Homer magaca aabihii, Marge magaca hooyadii, Lisa walaashiis, Maggie walaashiisa kale iyo weliba Bart, ayadoona nuxurka sheekadan ugu talagalay inuu ka dhigo qaab nololeedka family Americana. Waxay haddaba markii hore showgan ayaa noqday mid qaab shorts ahaana, ayadoona labadii sano ee ugu horreysay uu sidaas ahaa calashaan shortskaas, ilaa ugu dambayntii ay dadyo badan aad uga heleen qoyskan Simpson, halkaasoona showgan uu kusoo xareeyay guul aad weyn iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan. Haddaba markan waxaa dhacday in maamulkii kambaniga Fox ay arkaan guushan aad ku weyn ee uu gaadhay taxanaan yar iyo weliba sida xaddaafka ay dadku aad ugu jeclaadeen showgan.
Ayagoona markiiba go'aansaday inay taxanahan ka dhigaan taxane buuxa, halkaasoona ugu dambeyntii taariikhdu markaa 17-kii Disembar 1989-kii lagu soo daayay qaybtii ugu horreysay ee musalsalkan. Qaybtanoona markiiba soo hoysay guul aad u weyn, ayadoona ay daawadeen dadyo ka badan 13 milyan oo daawaday. Sababta guushana wax kale maayna waa in noocan kaartuunu target garaysanaya dadyowga oo dhan, yar iyo weynba, halka waagii hore aflaamtan kaartuunka ay ahaayeen oo keliya kuwa target garaysanaya carruurta yaryar. Midanuuna musalsalkan xiise uu sii yeeshayba, halka sidoo kalena uu musalsalkan target garaysanaya islamarkaasna ku saabsanaa mowduuc walba, ha noqoto siyaasad, dhaqaale, shirkadaha waaweyn, saynis, ciyaare iyo weliba wax walba. Intaas kadib markuu Simpsons ku gaadhay guushan aad ku weyn, waxaa dhacday in markan taxanaan xuquuqdiisa oo dhan ay la wareegtay shirkadda Fox, taasuona madaxdeedu ay wakhtigaas filayeen in taxanaan haddii ugu badnaan laga sameeyo hal season oo xalqadeedu dhaadheer yihiin uu islamarkaas guul soo hoynaya taxanaan. Laakiin waxaa dhacday in wax walba sidii ay qiyaasayeen inuu ka duwanaado, ayadoona musalsalkan uuba noqday mid ka mida guulaha ugu waaweyn ee taariikhda telefishinada, kaasoona socon doona seasonno ka badan 37 season, noqonna doona musalsalka ugu dheer laga soo saaro gudaha Maraykanka. Haddaba markaan aan usoo laabanno, waa maxay sababta musalsalkan ka dhigtay mid sidan oo dhan caan u noqda? Qaabkii ayuu ka awooday in taxanaan uu saadaaliyo dhacdooyin dhici doona mustaqbalka? Iyo sidoo kale dhab ahaantii marunbaa in taxanaan uu saadaaliyay dhacdooyin aan hore u dhicin? Laakiin waxaasoo dhan waxaa isla fahmi doonaa markaan isla fiirno horta waxyaabaha uu saadaaliyay musalsalkan iyo sida ay u dhaceen iyo waxa run iyo waxa beena, innaguna waxaasoo dhan kala saari doonaa. Haddaba mid ka mid ah dhacdada ugu weyn ee uu saadaaliyay musalsalkan ayaa ahaa dhacdada uu ku saadaaliyay xalqada lagu magacaabo Lisa the Greek, taasoona soo baxday taariikhdu markaad 1992-dii. Xalqadanuuna soo baxday keliya 3 maalin ka hor ciyaaraha Super Bowlka Maraykanka. Waxay haataba xalqadan ayaa muujinaysa in gabadha faamilka Simpson oo lagu magacaabo Lisa ay ahayd mid aabaheed Homer u saadaalisay ciyaarahan, ayadoona Homer uu bilaabay inuu ka faa'iidaysto saadaasha gabadhiisan saxda ah, halkiina uu bilaabay inuu ku dhigta lacag saadaashaas, ayadoona ugu dambeyntii uu si joogta u guulaysanayo. Midanoona ugu dambeyntii horseedaysa in la gaadhay ciyaartii ugu dambeysay ciyaarahan Super Bowlka, halkaasoona iskugu hor imaanayaan labada tiim ee kala hada Washington iyo weliba tiimka kale lagu magacaabo Buffalo Bills. Ayadoona Homer markuu weydiiyey yaa ku guulaysanaya ciyaartan ay Lisa ahayd mid ugu jawaabtay tiimka Washington. Dabcanna arrinkii lama filaanka ayaa ahaa in keliya Lisa aysan saadaalin labada tiim inay iska hor imaan doonaan, balse ayba halkii ku dhacday in tiimkii Washington ay halkii ku guulaysan sanadkaas, isla sidii ay Lisa ahayd mid saadaalisay. Haddaba inkastoo la dhihi kara in arrinkan uu ahaa mid lama filaan, islamarkaasna ay Lisa haystay chance 50% ah in saadaasheedan ay sax noqonayso, haddana arrinkii kale la yaabka noqda ayaaba ahaa in saadaashaas keliya aysan ahayn midda keliya, ayadoona isla sanadii xiga ay Simpsonska ahaayeen kuwa mar kale saadaaliyay ciyaarahan Super Bowlka. Waxay haddaba kadib markii ay Fox ogaatay in qaybtan Lisa the Greek ay ku habboon tahay ciyaarahan Super Bowlka, waxaa dhacday in markii lasoo gaaray Super Bowlkii xiga ay qaybtii dib sii labadaayaan ciyaartii ka hor, laakiin markan dialogue-gii hore ayaa la bedelayaa si kooxo cusub loogu soo daro, ayadoona sanadkan xiga ay iska hor imaanayaan labada tiim ee kale ah Dallas Cowboys iyo weliba Buffalo Bills, halkaasoona mar kale saadaashii Lisa ay noqotay inay badin doonaan tiimka lagu magacaabo Dallas. Ugu dambeyntiina ay saadaashaasi noqotay mid mar kale halkii si saxa u dhacday, ayadoona tiimka lagu magacaabo Cowboys ay halkii ku badanyeen sanadkaasi weliba sanadkii xigayba. Halka mar kalena markii la gaadhay 1995-tii ay Simpsonska ayeen kuwa mar kale ka run sheegay saadaasha ah in tiimka San Francisco ay ku guuleysan doonaan sanadkaas. Haddaba arrin kale ayaa ah in Simpsonska aysan ku run sheegin oo keliya saadaalinta ciyaarahan Super Bowlka ama kubadda cagta oo keliya, ayadoona ay jiraan waxyaabo badan oo ay saadaaliyiin islamarkaasna ay ka run sheegeen, saadaalimahaasoona kuwa qaar aadan marnaba rumaysan karin iyo sida saxda ay u saadaaliyeen, sida saadaasha ay ku saadaaliyeen xalaqada lagu magacaabo Two Cars in Every Garage and Three Eyes on Every Fish, xalaqadanuuna markiidii ugu horreysay lasoo daayay taariikhda markaad 1990-kii. Haddaba xalaqadan ayaa u dhacday sida tan oo ah in characterka lagu magacaabo Bart uu kalluumaysi u aaday meel u dhow warshada nukliyeerka magaaladiisa Springfield, ayadoona markuu kalluunka soo qabto uu ogaanayo wax la yaab leh iyo in kalluunka uu meeshan ka qabtay uuba yahay mid kalluumada kale ka duwan, islamarkaasna lehba saddex indhood. Haddaba arrinka la yaab kale ayaa ah in maadaama scenekan waa mid iska funny ah, islamarkaasna lagu caddaynaya in wasaqooyga iyo shucaaca ka imaanaya warshada nukliyeerka uu saameyn ku leeyahay nolosha duurjoogta ah, waxaa dhacday in isla 20 sano kadib uu caalamka dhabta ay arka arrin midan oo kale ah, ayadoona Simpsonska mar kale awood u yeesheen inay saadaaliyaan dhacdadan. Haddaba 2011-kii waxaa dhacday in waddanka Argentiin haro ku taalla ay shan nin u kalluumaysteen, haradaasoona ahayd mid u dhoweyd goob lagu soo saaray hubka nukliyeerka, ayadoona arrinka la yaab kala oo ah in shantii nin ay halkii ku qabtaan malay kaasoona lahaa saddex indhood, isla qaabkii ay saadaaliyeen Simpsonsku. Waxay haddaba inkastoo showgu saadaaliyay dhacdooyin aad u tiro badan, kuwaasoona shabaha dhacdooyin si xaqiiqa ah u dhacay, haddana waxaa jira dhacdooyinkaas qaar kuwa aan marnaba la iska indhatiri karin, kuwaasoona si details islamarkaasna aan suurtagal ahayn uu u saadaaliyay showgu, sida dhacdadan xigtay uu showgu ku saadaaliyay xalaqa soo baxay taariikhda markaas 1993-dii. Haddaba xalaqadan ayaa ahayd in ninka lagu magacaabo Mr Burns uu ahaa mid fura goob kasiina ah oo lagu ciyaara khamaarka iyo wixii la mid ah, ayadoona goobtan uga shaqaalaysay laba nin, kuwaasoona bandhig ka sameeyey goobtan. Haddaba bandhigan ayaa labada nin ahayn ku adeegsanaya shabeelka noociisa caddaanka ah, noocan shabeel oona ahaa mid bandhigga la sameynayay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii uu shabeelkii hal mar xanaaqay, ayadoona shabeelkii uu ahaa mid halkii ku weeraray labadii nin.
Dabcanna sidaad qiyaasay, isla 10 sano kadib, taariikhda markaa 2003-dii, waxaa caalamka ka dhacday isla dhacdadan oo kale, ayadoona laba nin oo lagu kala magacaabo Siegfried iyo Roy, kuwaasoona ah rag sameeya noocyadan show ee la adeegsanaya xayawaanada duurjoogta ah, ay hal mar dhacdeen mid ka mid a bandhigoodii uuba weerar u geysta shabeelkii caddaanka ay bandhigga ku samaynayeen, kaasoona dhaawac aad u daran u geysta ninkii lagu magacaabay Roy, kaasoona dhaawaca soo gaadhay waa mid aad u daran heeruuba ka fadhiista bandhiggii gebi ahaanba. Ayadoona saadaashan iyo qaabka ay u dhacday ay dadyo badan su'aal iska weydiiyeen, iyo weliba sida detailska ay ula keeneen wax walba. Waxay haddaba dhanka kale haddii aanu nimaadno, mid ka mid a saadaalinta ugu caansan islamarkaasna dhankeeda su'aalo badan dhalisa ayaa ah saadaalinta dhacday xalaqada lagu magacaabo Lisa's Wedding, taasoona soo geliyay taariikhda markaas 1995-tii, ayadoona xalaqadan ay tahay mid ka mid a xalaqooyinka ugu hadalaynta badan. Haddaba xalaqadan ayay Simpsonsku ku saadaaliyeen waxyaabo badan oo ku saabsan mustaqbalka teknolojiga, sida video call, smart watches iyo xitaa Apple Vision Pro, ka hor waxyaabahan intaan xitaa lagu fikirin, ayadoona midda waalida ayba tahay qaabka ay ugu ekeysiiyeen kuwa maanta la isticmaalo iyo weliba sida detailska ay ula keeneen wax walba. Waxay haddaba haddii la dhihi lahaa in taxanaan uu saadaaliyo oo keliya dhacdooyinka iska caadiga ah, midda wax walba dhanka kale u rogtay islamarkaasna aad kuga yaabsay aqoon-yahano badan oo caalamka ka mid ah ayaa ahayd markii uu taxanahan Simpsonsku saadaalintiisii la aadayba dhankaasi weliba cilmiga fiisigiska, ayadoona dhacdada uu markan saadaaliya ay dadyo badan gacan ka taageen musalsalkan, maadaama dhacdadan uu markan saadaaliya aysan sinaba suurtagal u hayn saadaalinta dhacdadan. Haddaba seasonka 10aad xalqadiisa labaad ee musalsalkan waxaa dhacday in Homer uu bilaabay in markan uu isku dayo inuu noqdo qof wax alifa. Dabcanna waxaa dhacday in ninkan intuu ku guda jiray inventionkiisii uu halkii bilaabay in samuurad madow uu ku qoray equationkan aadka u adaga kuu muuqda, ayadoona arrinkii yaabka lahaa uu noqday in equationkan uusan noqonin oo keliya equation iska caadiya, balse uuba equationkan ka mid ah equationka loo yaqaana Higgs boson mass equation. Haddaba si fudud, Higgs boson ayaa ahaa particle aad u yar oo ka tirsan dunida, particlekan oona marka la joogo physicska uu ahaa calaamad ama wave ka dhalatay Higgs fieldiga, Higgs fieldigaasoona ah field aan la arki karin islamarkaasna aad u yar, laakiin haddana sidaasay tahay ku fidsan dhammaan koonkaan ku noolnahay, ayadoona sidoo kale ay ugu magacdaraan God's particle. Waxay haddaba arrinka la yaab kale ayaa ah in particlekan keliya si loo discover gareeyo 2012-kii ay islamarkaas ka qayb qaateen team aad u weyn oo physics yahana ah, kuwaasoona adeegsanaya mashiin aad u weyn oo 17 mitir ah, halka sidoo kalena ay ka howlgaleen mashruucan ku dhowaad 10,000 oo saynis yahano. Ayadoona dhab ahaantii arrinka waalida ay tahay in tiimkan Simpson ay saadaaliyeen equationkan aadka ugu dhow equationka dhabta ah, kaasoona lasoo daafeeday 14 sano kadib saadaalintoodii, ayadoona saadaalimaha noocan iyo kuwa la midka ahayba dadyo badan sinaba u qaadan waayeen, heer ayba sheekadu gaadheen saynisyahana ay ka qoraan buug musalsalkan, halka dadyo badanna ay markiiba bilaabeen inay la yimaadaan qeexitaano iyo weliba aragtiyo kala duwan, aragtiyadaasoona ku aadan musalsalkan aadka u yaabka badan, kaasoona saadaalinaya waxyaaba aan marnaba suurtagal ahayn, waxyaabahaasoona kaaga daran almost ay sidooda uga run sheegayaan. Dabcanna dadyo badan ayaa markiiba bilaabay inay ku kala qaybsamaan taxanaan iyo qeexitaanadiisa, ayadoona badi dadyowgaas ay aadeen dhankaasi in qoraayaasha taxanaan ayba yihiin rag ku safra mustaqbalka islamarkaasna time travelers ah, halka kuwa kalena ayba aamineen in qorayaasha musalsalkan ayba yihiin dadyow si qarsoodi oo la shaqeeya dowladda Maraykanka, ayadoona saadaalimaan ay ka imaanayaan dhankaas iyo dowladda, maadaama ay aaminsan yihiin in dowladdan Maraykanka laftigooda ayba tahay mid ay maamulaan islamarkaasna hoos timaada qolyahan lagu magacaabo Maasuuniyiinta, halka dhanka kalena ay soo baxeen dadyo kale uu ka aragti duwan dadyowgaas aaminsan conspiracyga in taxanaan uu la yimaaday saadaalimahan, sababtoo ah tirada aadka u badan uu ka kooban yahay taxanaani, oo waxay leeyihiin sinaba macquul ma noqon lahayn in taxanaan ka kooban boqolaalka episode uu saadaalin waayo haba yaraatee wax dhacdaa. Ayagoona si guud ay dadkani aaminsan yihiin maadaama taxanaan uu ka kooban yahay xalaqooyin ka badan 700 oo xalaqo, xalaqo walbana ay dhacaan dhacdooyin kala duwan, ayba arrin qaabdaraa noqon lahayd haddii aysan waxaasoo sheekooyin ku saadaalin dhacdooyin dhici doona mustaqbalka. Xisaabtana ku darsan qorayaasha musalsalkan ay mar walba xooga saaraan sidii ay u saadaalin lahaayeen mustaqbalka, oo sheekooyinkooda badanaa waxay u qoraan si ay u saadaaliyaan mustaqbalka. Marka ha u qaadan in saadaalimaan ayihiin kuwa iska yimaada ee waa waxay ugu talagaleen. Dabcanna inkastoon waxaasoo dhan loo hayn wax caddayn saxa, haddana waxay muujinaysaa sida dadyo badan ay markiiba uga daaleen taxanaan aadka u yaabka badan, kaasoona la imaanaya saadaalimaan loo hayn haba yaraatee wax qeexitaan ama meel loo raaco. Haddaba aan markan usoo laabanna arrinka iyo weliba su-aashu qof walba inaga mid isweydiinaya oo ah: marunba in Simpsonsku saadaalintooda ay tahay wax sax islamarkaasna xaqiiqa ah? Iyo weliba sidoo kale, sidee waxaasoo dhan ku saadaaliyeen haddii aysan ka dambaynin awood qarsoodi ah? Sababtoo ah waxyaabaha qaar waa macquulgal in taxanaan uu saadaaliyo, sida saadaalimaha kale in Disney ay iibsan doonto Fox, iyo weliba sidoo kale saadaalinta in FIFA ay tahay urur musuq maasuqa, madaxweynenimada Trump oo kale. Weli wakhtigaas ay saadaalinayeen inuu Trump ahaa midaan marnaba diyaar u ahayn inuu noqdo madaxweyne, asagoona weliba wargeysa ku sheegay inuusan noqon doonin madaxweyne. Laakiin haddana waxaasoo dhan waa la dhihi karaa inay saadaalin karaan, inaguna saadaalimaan iyo kuwa la midkaaba aan dhihi karna in taxanaan si lama filaan uu saadaaliyey. Waayay haddaba kuwan marka laga soo tago, su-aasha ayaa ah: sidee macquulgal ku tahay in musalsalkan uu saadaaliyo dhacdooyinka qaar, sida dhacdadaan soo sheegnay ahaa in taxanaan uu saadaaliyey equationka Higgs boson oo kale? Mashruucan uuna saan soo sheegnay ahaa mashruuc kumanaan saynisyahan isugu tageen si ay usoo discover gareeyaan kadib 14 sano kadib, midanuuna aan marnaba saadaal geli karin, halka sidoo kalena ay jiraan dhacdooyin kuwan la mid oo aysan suurtagal ahayn saadaalintoodu, kuwaasoona ay si fudud ku saadaaliyeen qolyahan Simpsonsku. Haddaba su-aasha ayaa ah: sidee ku dhacday?
Waxay haddaba jawaabta su-aashan ayuu sheegay ninkan oo lagu magacaabo Dr Simon Singh, ninkan oona ah fiisigisyahan, islamarkaasna ah ninkii buugkiisa ku sheegay in Simpsonska ay keeneen saadaashan Higgs boson. Waxay haddaba Dr Simon baaritaan uu sameeyey ayuu ninkan ku ogaaday in qoraaga xalaqadan oo lagu magacaabo David X Cohen uusan keliya ninkan ahayn boqoraa iska caadiya, ayadoona ninkan uu yahay aqoon-yahan weyn oo saynisyahan ah, kaasoona ah jaamici weyn oo ku takhasusayba cilmiga fiisigiska, computer science iyo weliba mathematicska. Xisaabtan ku darsay ninkan uu sidoo kale ahaa mid xalqadan la kaashaday saaxiibkiis oo asna ah aqoon-yahan kale, kaasoona waqtigaas ka shaqaynaya jaamacadda lagu magacaabo Columbia, asagoona saaxiibkiisan ka codsanaya inuu kala shaqeeyay equation u muuqanaya mid saadaalin kara equationkan lagu magacaabo mass Higgsiga, halkaasoona ugu dambayntii saaxiibkaas uu ahaa mid sidii ku sameeyey equationkaas, kadibna sidii loogu daray qoraalka Simpsonska. Haddaba dhanka kale, markaan jawaabtan ku dabaqno su'aalaheenii kale ee ahaa sidee Simpsonsku ku saadaaliyeen dhacdooyinkan qaar, waxaa dhacaysa in jawaab cad ay noo soo baxayso, sababtoo ah marka laga soo tago xalqadan oo keliya, markaan u fiirsanna badi backgroundka qorayaasha taxanaan, mid uusan qofna ku baraarugsanayn ayaa ah in qorayaasha musalsalkan ayba badi yihiin dadyo aqoon-yahana ah, sida ninka lagu magacaabo David oo kale, ayadoona qaar ka mid a qorayaashaas ayba yihiin jaamiciyiin, kuwaasoona ka qalin jabiyaba jaamacadaha kuwooda ugu sarreeya sida Harvard iyo jaamacadaha la midka ahba, ayadoona raggan ayba khabiirro ku yihiin culumta sida fiisigiska, mathematicska iyo weliba computer science-ka. Dabcanna waa markaan markaad waxoogaa fahmi karto meesha ay ka imaanayaan saadaalimahan aadka waalida u ah, sababtoo ah markaad meel isugu keento group sidan oo kale aqoon-yahana ah, kuwaasoona si wada jira uga shaqaynaya showgan, waxaa dhacaysa in natiijada sheekadan ay noqonaysa mid sidii laga rabay u dhacda, hadday noqoto saadaal iyo haddii kaleba. Haddaba ugu dambayntii, xaqiiqada dhabta ee ka dambaysa saadaalimahan waalida ayaan la dhihi karin inay ka dambeeyaan awoodo gaara sida dadyo badan oo internetka ay aaminsan yihiin, ayadoona sida muuqatahay waxaan oo dhan yihiin in dadyo si xeel dheer u aqriya, islamarkaasna u fiirsada caalamkan weliba si maskax leh iyo weliba meesha uu u jahaysan yaho oo ah wax la saadaalin kara ay dadkan u suurta gashay inay la yimaadaan waxaan oo dhan. Ayadoona marka aad samayso boqolaal dhacdooyin iyo weliba kumanaan fikradood, ay lama huraan tahay in qaar ka mid a fikradahaas ay maalinun xaqiiqo noqonayaan. Ugu dambayntiina arrinka kale ayaaba ah in Simpsonsku aysan sidoo kale saadaalintooda halkaas ku ekaanin, ayagoona ay saadaalimo badan u dhiman yihiinba, kuwaasoona aan weli dhicin, sida saadaasha ah dhicidda dagaalka saxaada adduunka iyo weliba in AI uu maamuli doono guud ahaan dunida. Haddaba adiga maxay kula tahay? Haddaba saaxiib yaal, haddii uu muuqaalka ku cajab geliy, sidoo kale ilaawin inaad ka war doonto muuqaalada xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelka. Haddaba si aad muuqaalada soo daawato, fadlan ku dhufo thumbnailada shaashada kaaga muuqanaya. Halkaas ayaa noo balana.